وقد حق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب المهر للمدخول عليها وكيف الدخول أو طلقها قبل الدخول والمسيس. Hada midkani baabu xukmi lmahri, maherka xukunkiisii ayuu u baab yahay, meherkaasoo lilmadkhuuli calayhaa haweeneydii dusheeda loo dukhuulay oo loo galay u sugnaaday. Wa kayfa sidee baa addukhuulu, dukhuulka maxaa loola jeedaa? Dukhuulka axaadiista ku soo arooray maxaa loola jeedaana waa u baab. Aw amase dallaqahaa, ama haweeneydii ayuu furay qabla dukhuuli, ugelidda ka hor, intuusan u gelin ayuu haweeneydii furay. Waalmasiisi wa qabla almasiisi, taabashada ka hor ayuu haweeneydii furay, intuusan taaban ayuu furay. Marka taa xukunkeeduna muxuu noqon? Wuxuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala haweeneyda qabla dukhuul la furay meherkeedu waa sidee? Qabla dukhuul haweeneyda haddii la furay maharkeedu see noqon, imisa maharkeedu uu noqonaa? Wuxuu kaluu sheekhu ka hadli doonaa wa kayfa dukhuul, dukhuulka macnihiisaaba laysku khilaafay. Haweeneyda la yidhi qabla dukhuul haddii la furo meheray leedahay la yidhi, dukhuulka maxaa loola jeedaa horta? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala axaadiista dukhuulka ku soo arooray, sida xadiiskii hore aan u soo qaadannay, in kunta saadiqan faqad dakhalta biha, xadiiskii mulaacanada aanu ku soo qaadanay, haddaad run sheegayso faqad dakhalta biha, haweeneydii waa dukhuusho, meherkii oo kaamila ayay kugu leedahay. Dukhuulkaas maxaa loola jeedaa faqad dakhalta biha? Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray laa yatimu almahru ilaa biljimaac, haweeneyda aada guursatay meherkeedu taam noqon maayo ilaa inaad jimaacdo maahan. Marka dukhuulku waa bimacna aljimaac cinda alimaami Shaafici. Imaamu Shaafici agtiisa dukhuulka waxaa loola jeedaa uu ku fasiray jimaac. Laakiin madhabta Xanaabiladu waxay leeyihiin, Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay dukhuulka waxaa loola jeedaa alkhalwatu bilmar'ati, haweeneyda aad qabto marba haddii, wuxuu yidhi Imaamu Axmed, man aqlaqa baaban, qofkii albaabka soo xira oo haweeneyda albaabka u soo xirta, wa arkhaa sitran, daahana raariciya, faqad wajaba calayhi almahru bitamaami, mahar dhammaystiran ayaa ku waajibay, walow lam yujaamicha, xataa yuusan jimaacin hadduu rabo. Waa madhabka Xanaabilada wey. Walidaalika labada madhabba asagoo tilmaamaya sheekhu wuxuu ku yidhi wa kayfa dukhuul, dukhuulka horta waa sidee? Dukhuulka axaadiista ku soo arooray ayaa madaahibtu isku khilaafeen. Islaanta haddii la dukhuulo maharkiiyaa u taam noqday, dukhuulkiyaa laysku haystaa. Dukhuulka Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray laa yatimu almahru ilaa biljimaac, oo dukhuulka wuxuu ku fasiray jimaac Imaamu Shaafici. Imaamu Axmed isagu wuxuu leeyahay man aqlaqa baaban, qofkii albaabka soo xirta, wa arkhaa sitran, daahana soo raariciyo, islaantii la khaali noqda, faqad wajaba calayhi almahru taamu, mahar taama ayaa ku waajibay. Madaahibtaasuu ku ishaariyo, wuxuu ku yidhi baabu xukmi almahri lilmadkhuuli calayha, haweeneydii loo dukhuulay maharkeedii xukunkeedii ayuu baab yahay. Wa kayfa dukhuulu, dukhuulkase maxaa loola jeedaa, waa sidee dukhuulku? Ow amase dallaqaha, haweeneydii wuxuu furay qabla adukhuuli wa qabla almasiis, islaantii intuusan dukhuulinoo uusan taaban ayuu furay, taas xukunkeedana maxay tahay? Dee waxay yeelanay markaasi nisfu lmahri, haddaan islaantii qabla dukhuul la furo nisfu lmahri ayay yeelan. Dukhuulkana hadda waa sida laysugu khilaafaba. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Camr bnu Zuraarata huwa Naysaabuuri qaala akhbarana Ismaaciil bnu Culayata can Ayuub waa Sakhtiyaani can Saciid bni Jubayr ashahiid qaala qultu libni Cumara, Cabdullahi bni Cumara waxaan ku yidhi rajulun nin ka waran, ninkaasoo qadafa imra'atahu, nin haweeneydii qadfay, famaa xukmuhu, ninkaa xukunkiisu muxuu yahay? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar faraqa Nebiyullaahi, nabiga Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu kala eriyey oo uu kala saaray bayna akhawey Bani Lcajlaan. Xadiiskaan soo marnay wey, reer Bani Lcajlaan labadoodii walaalo oo isqabay waa kala eriyey rasuulku sala allahu alayh wasalam.
Wa qaala rasuulkuna sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: allahu yaclamu ana axadakumaa kaadib, fahal minkumaa taa'ib? Faabayaa, labadoodii waa diideen, mid walba go'aankiisii ku adkaystay. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: allahu yaclamu ana axadakumaa kaadib, fahal minkumaa taa'ib? Faabayaa, fafaraqa baynahumaa. Nabigu marka waa kala eriyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Ayuub asaabiq fi lisnaad waa Sakhtiyaani. Faqaala lii Camru bnu Dinaar, waa sheekhii Ibnu Cuyeyna sheekhiisana ahaan jiray, Ayuubna sheekhu u yahay. Faqaala lii Camru bnu Dinaar ilmaki, Camru bnu Dinaar ilmaki wuxuu igu yidhi: fi lxadiisi shay-un, xadiiska waxaa ku sugan uu igu yidhi shay, shaygaasoo laa araaka, adiga aanan ku arkaynin Ayuubow, tuxadidu xaalaad sheegayso shaygaas. Xadiiska waxbaad ka tagtay, isku sheekhna waan ahaynoo xadiiska waan isla dhegaysanaye, waxbaad ka tagtay oo aadan sheegin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Camru bnu Dinaar: qaala rajulu, ninkiyaa wuxuu yidhi: maali famaa xukmuh? Maalkaygii islaanta haddaad rasuulka ilaahi sala allahu alيh wasalam aadna kala erisay, aawo meherkaygi? Meherkii aan siiso la ii celin maayo. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa maala laka, in kunta saadiqan faqad dakhalta biha. Wax maalahoo dib lagugu celinayo, mahar lagugu celinayo ma jirto, maxaa yeelay haddaad run sheegayso oo aad ku run sheegayso haweenaydu inay zaaniye tahay, faqad dakhalta bihaa, haweenayda waaba dukhuushay. Marka maharku saasuuba taam ku yahay, maharkii saasuu si taama kuugu waajibayo, wax maharkii dib lagugu celinayo ma jiro. Madaahibtu marka waxay isku khilaafeen faqad dakhalta bihaa wuxuu ula jeedo rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Islaantu waaba dukhuushay. Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray bimacna aljimaac, Imaam Axmedna wuxuu ku fasiray dukhuulka waxaa loola jeedaa dukhuulkii guriga aad la gasho la khaali noqotay loola jeedaa. Wa in kunta kaadiban, haddii aad been sheegaysana, fa huwa maalkii abcadu minka, waaba kaasii fogaasho badan yahay. Haddaad been ka sheegaysay oo gabadhu cafiifo ay tahay oo adu maaragtaa zinada aad ka been sheegaysay aad ku tilmaantana, dee maalkii markaasuu kaa fog yahay. Laakiin culimmada shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin riwaayaad waxaan aragnay ee dukhuulka fasiray oo ku fasiray bimacna aljimaac. Riwaayadii Bukhaariga dhexdiisa aanu ku soo marnay, fa huwa bima staxlalta min farjiha, in kunta saadiqan, haddaad run sheegayso, fa huwa bima staxlalta min farjiha. Riwaaya saas soo aroortaa jirta oo caddaynaysaba yacni in jimaac loola jeedo dukhuulka in jimaac loola jeedo. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacaala: baabu lmutcati lilatii lam yufrad lahaa. Haadaa midkani baabu wujuubi lmutcati, mutcada wujuubkeedii ayuu u baab yahay, lilatii haweeneydiina mutcadu uu u waajibayso, lam yufrad, mahar aan loo qadarin, laha haweeneyda aan mahar loo qadarin. Meeshan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala haweeneyda marba haddaan wax mahara loo sheegin oo maharba aan loo tilmaamin, waxaa sharcigu waajib uga dhigay mutco in la siiyo. Mutco in la siiyo ayaa sharcigu waajib uga dhigay. Mutcadaasna sharcigu ma xadidin, waa xaalada ninka zawjkay ku xidhan tahay. Hadduu nin xoolo haysta uu yahana xoogaa fiican uu iska samayn, laakiin mahar lama gaarsiinayo. Mutcadii uun qadar mahar dhan la gaarsiin maayo, xoogaa sabarsiinahoo raalli ahaa oo camal wey islaantii ayaa u waajibaya mutcada. Mutcadaasi markaa casrigeennan hadda la joogo wax ku dhaqma waaba iska yar yihiin. Maca daalika sida maharku waajib u yahay ayay iyaduna waajib u tahay, lamana bixiyo inta badan, ilaa dad yaroo uun hoos uga ku baraarugsan masalada mooye. Haweeneyda haddii la furo, waa maharkaagu waa imisa uunbaa layska yidhaahaa, maharkaa la siiyaa, laakiin mutco lama siiyo, waana khalad, lianna mutcadu waa waajib. Mutcadu waxaa weeye waajib. Mutcadu waxay u waajibi lilatii lam yufrad lahaa, haweeneydii aan mahar loo qadarin. Waxaa sidaasoo kale ay u waajibi mutcadu almudallaqatu almadkhuuli biha, haweeneydii mudallaqada ahay oo markii la dukhuulay ka bacdi, walow maharba ha loo sheege, markii la dukhuulay ka bacdi haweeneydii la furay, iyadana mutca u waajibaysa oo maharkna waa la siinaa, yacni mutcana waa la siin. Walidaalika waxaa weeye imaamku isagu wuxuu sheegay Bukhaari lilatii lam yufrad lahaa bisuu sheegay. Imaamu Shaafici wuxuu haleeshiyey sidaasoo kale middii mawduucada ahayd, wakada almawduu'atu, middii la jimaacay iyadana waa la mid, meherba ha u sugnaadee iyadana mutca waa leedahay. Waa liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi ayaa u deliila: laa junaaxa calaykum, dushiinna dembi ma ahaanin ayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, in dallaqtumu nisaa'a, haweenka haddii aad furtaan, maa muddadii lam tamasuuhunna aadnaan taabannin, adinkoon taaban haddaad furtaan, macnaa adinkoon jimaacinaa loola jeedaa, aw amase tafriduu aadnaan u qadarin lahunna haweenkaas fariidatan, shaygii la farad yeeloo maharkii ah, maharkii aadnaan u qadarin. Wamaticuuhunna.
Ilaahay marka jala jalaaluhu wuxuu tilmaamay mutco inay leeyihiin, wamaticuuhunna, waana maxalu shaahidka Bukhaari uu ka deliishanayo, aw tafriduu lahunna fariida. Intaadnaan meherkii la farad yeelay u qadarin ayaa haweenaydii la furay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. Waa xaq lagu leeyahay dadka muxsiniinta lagu leeyahay. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa qowlka Ilaahay laga gaaro jala jalaaluhu, ina Allaha bima tacmaluuna basiir, ilaa laga gaaro. Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: walilmudallaqaati, haweenkii la furay, mataacun, mutco ayaa u sugnaatay. Mutca loola jeeda, mutcay leeyihiin haweenkii la furay, bilmacruufina loogu mutceeyo. Waa macruufu, wixii xadgudubna aan ahayn, haweenaydana aan lagu liideyn, xadgudubna aan ahayn, haweenaydana aan lagu liideyn, wuxuun macruufa loo qadaray haweenayda. Xaqan xaal uu yahay mataacaasi, mutcadaas ay xaq ku tahay, xaqaasoo cala almuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqaya dushooda ahaaday. Kadaalika, sidaas ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay u caddeeyaa, lakum idinka aayaatihi, aayadihiisa Ilaahay sidaasuu idinkugu caddeeyaa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad garataan oo sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala aad fahamtaan. Aayadaha marka sheekhu wuxuu u soo deliishaday haweenayda inay iska leedahay mar walbaba mutco, haddii maaragtaahay aan wax mahara loo qadarin. Waxaa kaloo la mid ah haddii mahar loo qadaray oo la wadiyo la jimaacana, iyadana waa la mid, iyadana mutce yeelan. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: walam yadkur innabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam ma sheeginuu yidhi Imaamu Albukhaari, fi lmulaacanati, haweenaydii mulaacanada ahayd, mutcatan. Mulaacana mu idin dhigay bifatxi alcayn? Ya siiqatu ismilmafcuulaan ka macnaynaynaa marka. Walam yadkur inabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam uma sheegin, fi lmulaacanati, midii lala lacnatamay wey marka, midii lala licaantamay oo licaanka lagu sameeyey, mutcatan, mutca uma sheegin in la siiyo rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xiina wakhtigiina nabigu sala allahu alayh wasalam mutca uma sheegin, dallaqahaa, mulaacanada, zawjuhaa, ninkeeda uu furay. Imaamu Albukhaari wuxuu ku leeyahay axaadiista licaanka ku soo arooray, haweenaydii la licaanay markii ninkeedii uu furay mutcaha la siiyo nabigu ma dhihin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin madaahibtu waa isku khilaafsan, oo madhabka Imaamu Bukhaari saanu isagu qabaa, haweenayda licaanku uu ku dhacay oo tafriiqu uu waajib yahay oo iyada ninkeeda in la kala geeyo ay waajib tahay, mahar waaba laysku waafaqsan yahay in la siinayee, mutcama loogu daraa. Imaamu Albukhaari waa diidey, wuxuu yidhi: walam yadkur innabiyu sala allahu alayh wasalam fi lmulaacanati mutcatan xiina dallaqahaa zawjuha. Ninkeedii inta aan loo sheegin, yacni in tafriiquba uu ku dhacayo binafsi licaan inuu ku dhacayo intaan loo sheegin, inuu saddex dalaaqo, riwaayadkan soo marnay, uu saddex dalaaqa uu ku furay, nabigu mutcasi ma uusan dhihin sala allahu alayhi wasalam. Riwaayaadkaas marka waxaa deliishanaya Imaamu Albukhaari. Ama cinda alimaami Ashaafici fayajibu lilmulaacanati almutca. Amaa Imaamu Shaafici agtiisa haweeneyda mulaacanada ah oo iyaday zawjkeedii la tafriiqiyey, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay mutca u waajibaysa, laakiin Bukhaari isagu wuxuu leeyahay wax mutcaa nabigu ma sheegin sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثana Sufyaan waa ibnu Cuyayna can Camrin Camr bni Dinaar Maki can Saciid bni Jubayrin can Cumara ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala lilmutalaacinayni. Xadiiskan uu soo deliishaday inaysan mutco lahayn haweeneyda licaanka uu ku dhacay, inaysan mutco lahayn xadiiskan u deliishaday Bukhaari. Ana nebiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala lilmutalaacinayni, labadii licaanka samaynayay wuxuu ku yidhi: xisaabukumaa cala Allaahi, axadukumaa kaadib, laa sabiila laka, adigana niyahow wax jiduhu kuguma sugnaanin calayhaa haweeneyda, macnaa an turaajicahu, inaad soo rajcaysato jid kuma lihid. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii mulaacinka ahaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maali, aniga maalkaygii, maa xukmuhu? Islaanta maharaan siiyey, maharkii la ii celin maayo miya? Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: laa maala laka, in kunta saadiqan calayha fa huwa bima staxlalta min farjiha. Waa riwaayada Imaamu Shaafici uu u deliishaday dukhuulka in loola jeedo bimacna aljimaac, dukhuulka maharku ku taam noqonayo in loola jeedo bimacna aljimaac. Fa huwa maharkii bisababi maa ayoladii kii sababtiisii u ahaaday istaxlalta aad ku xalaalshatay min farjiha, haweeneyda farjigeeda aad ku xalaalshatay, saas sababteeda maharku kaamil uu kuugu waajibi. Wa in kunta kaadiban, haddaad been sheegaysana, fadaalika maalkaasi abcadu, waa fogaasho badan yahay, wa abcadu laka, adigu fogaasho badan yahay, minhaa min alkhaslati aluulaa, khasladii hore aad beenta sheegaysay Tanuuna ka sii fogaansho badan yahay. Haddii markaa khasladii hore aad runta sheegaysay, tanuuna ka sii fogaansho badan yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: kitaabu nafaqaati. Haadaa midkani kitaabu nafaqaati, nafaqaadkii kitaabkoodii wey. Sheekhu nikaaxii iyo dalaaqii ayuu soo dhammaystiray. Halkan wuxuu rabaa sheekha nafaqaadka iyo axkaamtooda inuu ka guda galo. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala: kitaabu nafaqaati. Hada midkani kitaabu nafaqaati, nafaqaadkii uu kitaab uu yahay. Wa fadli nafaqati, wa baabu fadli nafaqati, nafaqada fadliga ay leedahay baabkeedii cala alahli, ahalka la nafaqeeyo, in ahalka la biilo fadliga iyo derajada Ilaahay uu tilmaamay jala jalaaluhu. Wa qowli illaahi, qowlka Ilaahayna waa u baab, caza wajalla, Ilaahay uu yidhi: wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaan Nabiyullahi Moxamedu sala allahu calayh wasalam, maa maxay buu daa ay ladii kii uu yahay yunfiquuna ay nafaqaynayaan, waxa ay bixinayaan muxuu yahay? Qul waxaad ku tidhaahaa alcafwa, tunfiquuna alcafwa, waxaad bixinaysaan alcafwa ay alfaadila can ilahli, nafaqadii ahalkoo waajibka wixii ka soo haray, taas dadka masaakiinta iyo fuqarada siiya. Kadaalika sidaas ayaa yubayinullaahu Ilaahay caddeeyaa lakum idinka alaayaati, aayadaha idin caddeeyaa, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakaruuna inaad fikirtaan fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba waxa maslaxadu idinkugu jirto inaad ka fikirtaan. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Alxasanu, waa Xasanulbasri ula jeedaahe, Xasanulbasri wuxuu yidhi: alcafwu alfadlu ay alfaadilu can nafaqati alahli, nafaqada ahalka wixii ka soo haray wayo midda la bixinayo Ilaahay uu sheegayo jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraad alimaam Albukhaari qaala xadaثana Shucbatu can Cadiy bni Thaabitin Alansaari qaala samictu Cabdallahi bna Yaziid Alansaari can Abi Mascuud Alansaari faqultu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, faqultu waxaan idhi, Abi Mascuud Alansaari waxaan ku idhi haddaan ahay Cabdullahi bnu Yaziid Alansaari, can inabiy miyaad ka warisay xadiiska? Ma nabigaad ka warisay sala allahu alayh wasalam, Abi Mascuud Alansaariyow? Faqaala markaas wuxuu yidhi Abu Mascuud Alansaari: can inabiy, haa, nabigaan xadiis ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa anfaqa almuslimu nafaqatan, muslimku hadduu nafaqo nafaqeeyo calaa ahlihi, ahladiisii hadduu nafaqo ku nafaqeeyo, walxaal huwa yaxtasibuhaa, nafaqadaas uu ku ajir dalbayo, asagoo Ilaahay uga ajir dalbaya, kaanad nafaqadaasi lahu lilmunfiqi, ninkii nafaqeeyey, sadaqatan, sadaqa ayay u noqonaya rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu inoogu tilmaamay biilku inkastuu waajib yahay oo nafaqada ahalka ay waajib tahay, haddana haddaad u niyeysato ixtisaab iyo Ilaahay dartii inaad dadkan wax u siiso, sadaqa inay kuu noqonayso. Saasuu inoo sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Laakiin waxay ku xidhan tahay sida rasuulku sala allahu alayh wasalam uu inoo sheegay, wa huwa yaxtasibuhaa, yacni markaad bixinaysid waa inaad ixtisaab u niyeysato, markaad bixinaysid waa inaad ixtisaab u niyeysato, Ilaahay ajir aad uga dalbayso. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثanaa Ismaaciil, Ismaaciil bn Abi Uways, waa sheekh Imaam Maalik abtiga ugu aadanaaye. Qaala xadathanii Maalikun can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan Almadani can Ilacraji can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: anfiq waxbixi ya bna Aadam unfiq calayka, korkaagaan nafaqayno, waxbaan nafaqaynoo khasaa'intaydan kuu furiye, dadka ahalka iyo masaakiinta iyo fuqarada gacanta u fur si khasnadahayga aan kuugu furo. Ilaahay xadiisi qudsi sidaas ku yidhi jala jalaaluhu. Marka sadaqadu iyo infaaqu waa barakatun fi lmaal, maalkii mar walbaba baraka ay u tahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثanaa Yaxya bnu Qasacata, waa mu'adinkii masjidka Maka, qaala xadaثanaa Maaliku can Thawr bni Zaydin Almadani can Abilgaythi, waa Saalim mowla Cabdillaahi bni Mudiic, can Abi Hurayrata qaal: qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayh: assaaci, qofka soconaya, cala alarmalati, calaa infaaqi alarmalati, haweenaydii aan zawjka lahayn oo wax maaragtaahay xaasoo biilo aan lahayn, qofka u soconaya nafaqaynta uu nafaqaynayo, waalmiskiini wa infaaqi almiskiin, ruuxa miskiinka ah ee aan waxba heli karin nafaqayntiisa qofka u soconaya, kalmujaahidi fii sabiili illah, qof Ilaahay jidkiisa ku jihaaday ayuu la mid yahay oo ajirka mujaahidkuu qaadanayo. Rasuulku sala allahu alيh wasalam dadka araamisha ah oo haweenka araamisha ah wax nafaqeeya iyo zawj nafaqeeya midna aan lahayn, qofka maaragtaa gacanta ku haya oo biilaya oo u naxariisanaya masaakiinta, qofka biilaya u naxariisanaya, kalmujaahidi fii sabiili illah aw ilqaa'imi leyla, ama qof habeenkii oo dhan taagan, assaa'im nahaara, maalintii oo dhanna sooman, Uu la mid yahay rasuulku sala allahu alيه wasalam. Marka fadli weyn uu nabigu inoogu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh dadka masaakiinta iyo dadka araamisha, haweenka araamisha ah ee wax biilo oo zawja aan lahayn oo markaa la gacan qabto inaad ku helayso cibaado qof habeenkii oo dhan taagnaa, maalintiina soomanaa, ama ajirkii mujaahidkaba aad ku helayso. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Kathiir alcabdiyu albasriyu qaala akhbarana Sufyaan, waa Sufyaan thawri, can Saciid bni Ibraahim aladi yantasib ila Cabdiraxmaan bni Cawf, can Caamir bni Sacdin, waa taabici isagu, aabbihiisaa saxaabi ahaa, can Sacdin qaala wuxuu yidhi Sacd: kaana nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan yacuudunii mid isoo booqda ayuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam, walxaalu isoo booqanaya ana mariidun, aniguna aan ku xanuunsanahay, bimaka, fii Maka, magaalada Maka dhexdeeda aan ku xanuunsanahay. Faqultu waxaan idhi: lii maalun, maal fara badanaa ii sugnaaday rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, uusii bimaalii kullihi, maalkaygoo dhan ma dardaarmi karaa maadaamaan xanuunsanahay? Qaala laa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi maya. Qultu markaasaan waxaan yidhi: fashadru, nis ma dardaarmi karaa? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa. Qultu: fathuluth, saddex meelood ma dardaarmi karaa? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: athuluthu yakfiika, thuludkaaba kugu filan boo ajir iyo hawaab kugu filan, wathuluthu kathiir, thuludkaaba badan oo ajir iyo hawaabba kugu badan. An tadaca, inaad ka tagto, warahataka, dadkii ku dhexlayay, akhniyaa'a xaalay yihiin kuwo tanaadyaal ah ayaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum, dadka ku dhexlaya inaad ka tagto, caalatan xaalay yihiin iyagoo sabool ah, yatakafafuuna xaal annaasa, dadka ay hoorsanayaanoo fii aydiihim, gacmahooda ay dadka u hoorsanayaan, iyagoo tuugsanaya dadkii ku dhexlayay inaad ka tagto waxaa kaaga wanaagsan maal markaa inaad uga tagto gadaashaada ay nafaqaystaan. Wamahmaa, mar walboo anfaqta, ahalkaaga aad nafaqayso, fa huwa infaaqaasi laka sadaqa, infaaqaasi mar walbaba sadaquu kuu yahay rasuulku sal allahu alيh wasalam. Oo Sacad rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu u sheegay in sadaqadu aysan kaliya ahayn sadaqada khaarijka u baxdee, midda gurigaaga gudihiisa aad ku bixinayso ahalkii iyo carruurtii iyo dadkii aad siinayso, ayada nafsaddeeda waa sadaqo uu rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Xataa luqmaba Allah ka dhigay waa sadaqo, luqmadaasoo tarfacuha aad kor yeelayso fii fi imra'atika, islaantaada afkeeda, afkaa dhexdiisa luqmada aad gelinayso, haddaad ixtisaab ula jeedo sadaqaa lagaaga qoriyo rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Marka Sacadow ha u malaynin sadaqada khaarijka loo bixiyo taas kaliya in ajir laga helaye, tan nafteeda ahalka sadaqada maaragtaahay la siinayo ajiraa laga heli. Walacala Allah, ilahay waxaaba suurtagal oon rajaynaynaa, yarfacuka, inuu Ilaahay ku kor yeelo Sacadow, yantaficu bika, xaal ay kugu nafciyaan naasun, dad mu'miniin oo fara badan ay kugu nafciyaan, wayudaru, la dhibo, bika bisababika, adiga sababtaadana, aakharuuna, kuwo gaalo ahoo kale in lagugu dhibo. Waqad xaqaqa Allahu subxaanahu wa tacaala rajaa'a rasuuli illaah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam rajadiisiina Ilaahay waa xaqiijiyo. Dagaalkii Qaadisiya ninkii hogaaminayuu noqday, dagaalkii Qaadisiya khilaafadii Sayidina Cumar. Intaasuu noolaa Sacad bacda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu wujuubi nafaqati cala alahli waalciyaal. Haadaa midkani baabu wujuubi nafaqati, nafaqada waajibkeedii u baab yahay, cala alahli, ahalka in la nafaqeeyo inay waajib tahay ayuu u baab yahay, walciyaali, ciyaalka in la nafaqeeyo inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Waa min cadfi alcaami cala alkhaas, leannahu ciyaalka luqada carabiga waxaa weeye waxaa la yidhaahaa wixii adigaba hoostaada imanaya oo inaad nafaqaydaba ay waajib ku tahay. Ciyaalu rajuli man yunfiquhum wa yaquumu calayhim, dadka uu nafaqeeyo oo uu u taagan yahay aa ciyaal luqa alcarabiya ay u taqaanaa. Marka ciyaal maxaa soo gelaya? Zawjadiyaa soo gelaysa, zawjadii xataa ciyaalka ay xagga luqada carabiga ay soo geli. Marka ciyaalka macno ballaaranba marka muxuu noqonaa? Min cadfi alcaami cala alkhaas, ahalkana zawjaadka ayaa loola jeedaa. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadahanaa Cumar bnu Xafsin, huwa Alxawdiyu Albasriyu, qaala xadahanaa abi Xafs bnu Qiyaas, qaadigii Kuufo, qaala xadathana Alacmash, qaala xadathana Abu Saalix, ahbatu nnaasi lixadiisi Abi Hurayra, qaala xadathanii Abu Hurayrata qaal: qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayh: afdalu sadaqa, sadaqada midda ugu fadliga badan, maa shaygii way shaygaasoo taraka ka tegey, ghinan ka tegey, deeqtoonaasho, alladii yastagnii canhu alahlu. Sadaqada waxaa ugu fadli badan midii ahalkii sadaqadooda ay waajib kugu ahayd ay ka deeqtoon yihiin, taasaa ugu khayr badan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo dadkii markaas nafaqadooda ay waajib kugu ahayd markii kifaayadooda ay haystaan, taasaa sadaqada ugu khayr badan. Walyaddu, gacanta, gacantaas alculyaa sarraysaa, khayrun min alyaddi sufla, gacanta hooseysa iyadaa ka khayr badan. Wabda, wuxuu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ku bilow biman tacuulu, biman ruux, ruuxaasoo tacuulu aad nafaqaynayso.
Dadka nafaqadoodu waajib kugu tahay, dadkaa marka hore nafaqada ku bilow. Taquulu lmar'atu, islaantii haddaadan nafaqaynin oo aadan wax siinin, waxay leedahay: imaa an tudcimanii, inaad iquudiso, wa imaa an tudalliqanii, ama inaad ifurto. Wayaquulu alcabdu, addoonkii nafaqadiisu ay waajib kugu ahayd, isaguna wuxuu ku leeyahay: adcimnii, aniga iquudi, wastacmilnii, igu shaqaalayso, markaa shaqaale iga dhigo, igu shaqaalayso, shaqaale iga dhigo, laakiin waxisii caloosha ii buuxi. Addoonkiina saasuu leeyahay. Wayaquulu libnu, wiilkii iyo carruurtii aad dhashan wuxuu leeyahay: adcimnii, iquudi, ilaa man qofkeebaa tadacunii aad iiga tegi? Hadaa waalidkii oy dhalay haddaadan iquudin, yaad iiga tegi? Faqaaluu, dadkii xadiiska dhegaysanayay waxay ku yidhaaheen: yaa Abaa Hurayra, samicta hada alkalaam, hadalkan dambe laga soo bilaabo taquululmar'atu, islaantu saasay leedahay, addoonku saasuu leeyahay, hadalkan dambe maadigaa ka maqlay min Rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: la, maya, intaas dambe rasuulka kama maqlin sala allahu wasalam mubaaraka calayh. Hada alkalaamu alakhiir, hadalkan ugu dambeeya laga soo bilaabo taquulu lmar'a, min kiisi abiihi Abi Hurayra, Abi Hurayre jeebkiisay ka ahaatay. Waa kalaamun fahimtuhu min asharci, waa hadal sharciga iyo axaadiista nabiga aan ka fahmay sala allahu alayh wasalam, waa jeebkayga intaas dambe. Laakiin nabiga hadalkiisa wuxuu ku sinan yahay sala allahu calayhi wasalama: afdalu sadaqati maa taraka ghinan, walyad alculyaa khayru min alyadi sufla, wabda biman tacuul. Intaasuu rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayhi intaasuu xadiiska ku sinan yahay. Intaan dambe waa wax sharciga aan ka fahmay, maqaasidda sharciga inaan ka fahmay. Marka isaguna waa cadday, hada min kiisi Abi Hurayra, intaan waa jeebka Abu Hurayra u yidhi, aniga w intaa waa xigmad aan ku daray, xigmad aan ku daray weeyo sharciga aan ka fahmay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Cufayr, min baabi nisbati ilaa aljaddi, Saciid bnu Kathiir bnu Cufayrin almisriy, qaala xadathanii Leytu qaala xadathanii Cabdiraxmaan bnu Khaalid ibni Musaafir, amiiru Misra, waa amiirkii Masar uu xilligiisa ahaan jiray, can ibni Shihaabi Zuhri can ibni Musayab can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: khayru sadaqati, sadaqada midda ugu khayr badan, maa iladii kii wey kaana huwa maagu ahaaday can dahri ghinan, can ghinan, deeqtoonaasho oo ahalku ay ka deeqtoon yihiin. Dahrigaa muqxam ah, lafdi dahri waa muqxam, yani cibaaradaa lasoo dhexgeliyaa loola jeedaa iqxaamka. Maa iladii kii weye kaana ahaaday can dahri ghinan, ay can ghinan, deeqtoonaasho midii ahaadoo dadkii nafaqadoodu ay waajib kugu ahayd wixii ay ka maarmaan, taasaa ugu ajir badan, taasaa ugu ajir badan. Wabda, ku bilaabuu rasuulku sala allahu alayh wasalam, biman tacuulu, ruuxa aad nafaqaynayso nafaqadooda ay waajib tahay, ruuxaas ku bilaab. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: baabu xabsi rajuli quuta sanatin calaa ahlihi wa kayfa nafaqaat alciyaal. Haadaa midkani baabu jawaasi xabsi rajuli, ninka xabisidiisii, xabisidaa bannaanaashadeedii ayuu u baabiyay. Quuta sanatin, hal sano quudkeedii iyo raashinkeedii inuu meel ku xafidu xabiso, calaa ahlihi, liajli ahlihi, ahalkiisa dartiisna inuu u xabiso inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Wa keyfa, sidee baa nafaqaatu alciyaal, ciyaalka nafaqadoodana waa sidee, taana waa u baab. Wuxuu sheekhu baabkan uga hadli doonaa raximah allahu tacala inay bannaan tahay ninku ilaa hal sano raashinkeeda inuu kaydeeyo, way bannaan tahay, sharcigu ma diidana. Hal sano raashinkii ahalku quudan lahaayeen oo ciyaalku ay quudan lahaayeen oo dadkii nafaqadoodu waajibka kugu ahaa ay quudan lahaayeen, meel waad sii dhigan kartaa. Walaa yunaafi atawakul, taasina ma anfinayso, ma diideyso inaad mutawakil tahay oo Ilahay aad tala saaratay, leannu asbaabta inaad samayso iyo Ilaahay inaad tala saarato isma diidayaan, isma diidayaan. Adigoo asbaabtii samaynaya inaad tahay mutawakil cala Allah, liannu nabigay ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam, kaana yadakhiru quuta sanatin liahlihi, sida xadiiska Bukhaari uu hadda noo sheegi doono. Hal sano raashinkeed ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh ciyaalka iyo ahalka uu meel usii dhigi jiray. Waana sayid almutawakiliin wa sayid alcaabidiin, mutawakiliintana asagaa boqor u ah, sayid alcaabidiinna waa yahay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka masaladaas inaysan tawakulka ka hormayn oo ahalkii iyo carruurtii wax loo sii kaydayn karo ayuu noo sheegi sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Moxamed bnu Salaam albikandigi qaala akhbaranaa Wakiic bnu Ljarax bn Maliix almakiy can ibni Cuyaynata qaal qaala lii Macmar bnu Rashid albasriy qaala lithawriyi, Sufyaanu Thawriya wuxuu igu yidhi: hal samicta fi rajuli, fii sha'ni rajul, ninka sha'nigiisa wax ma ku maqashay, ninkaasoo yajmacu liahlihi, ahalkiisa u aruurinaya quuta sanatihim, ahalka sanadkooda, sanadkaa quudkooda nin meel u sii aruurinayo, meel sii dhigaya, wax xadiisa oo ka hadlaya weligaa ma maqashay? Aw amase quuta bacdi sanati, ama sanada xataa qaarkeed quudkeeda sii aruursanayo, meel sii dhigaya, ilaa 7 bilood, 8 bilood sii kaydsanaya, wax xadiisoo tilmaamaya masalada inay bannaan tahay ma aragtay?
Qaala Macmar wuxuu yidhi: falam yaxdurnii, xadiiskaas ima soo xaadirin, xadiis hadda masalada ku cad waan waayuu yidhi. Uma dakartu, markaa kabacdi waxaan soo xasuustay xadiisanaan xasuustay, xadiiskaasoo xadahanaahu, xadiiska uu noo sheegay Ibnu Shihaab Zuhri can Malik ibni Awsin can Cumar ana الnabiya sala allahu alayh wasalam kaana, rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ahaa jiray yabiicu mid gada nakhla Bani Nadiir, heer Bani Nadiir yahuuddii la dhihi jiray geetimiroodkoodii, waa beerihii timirtee uu nabigu gadayey sala allahu alayh wasalam. Wayaxbisu liahlihi, ahalkiisana rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu meel u dhigi jiray oo u xabisi jiray quuta sanatihim, sanadkooda quudkooda ayuu meel u dhigi jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiskaasaan ka bacdi xasuustuu yidhi. Laakiin nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh, iyadoo xadiiskaas uu ka sugnaaday oo hal sano intii la cuni lahaa uu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi meel u dhigi jiray, haddana maca daalika isagoo hal sano meeshii wax soo dhigay ayaa masaakiina imanaysa, ruux miskiina u imanaya, dad derisahoo gaajaysana u imanaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa hal sano wuxuu kaydinayey inuu masaakiinta haddana u qaybiyo. Walidaalika nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa sugnaaday maata wa dircuhu marhuunatun calaa shaciirin iqtaradahu quutan liahlihi. Rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh axaadiis badan waxaanu ku soo qaadan markuu dunida ka tegayey uu geeriyoonayey, iyadoo nin yahuudiya dircigiisa uu rahan uu u haysto quud, weliba raashin uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh yahuudigaa ka daynsaday, rahan dircigiisa loogu haysto uu geeriyooday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka culimmadu waxay leeyihiin iddikhaarka nabigu uu sameeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh talagalkiisa saas noqonaya, asbaabaa imanaysa, dad masaakiinay fuqaru arkaa, kulliguu haddana siinaa, kulligood raashinkii uu ahalka u kaydeeyey ayuu haddana wada siinaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Saasuu marka u geeriyooday isagoo wax kayda aan rasuulka u oolin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, isagii xataa lagu leeyahay dayn lagu leeyahay oo rasuulku geeriyooday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Cufayrin wa Saciid bnu Kathiir bnu Cufayr qaala xadathanii Leythu qaala xadathanii Cuqayl bnu Khaalid almashhuur biCuqayl Raxaal can ibni Shihaabi Zuhriy qaal akhbaranii Malik bnu Awsin bn Alxadathani almadani. Wa kaana wuxuu ahaan jiray, wa kaana yaa dhahaya sheekadan, hadalkan waxaa wada qaala Zuhriya meesha u qadaran, Zuhriya ilaa hadalkan watee. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi: wa kaana Moxamed bnu Jubayr ibni Mudcim, Moxamed ibnu Jubayr ibni Mudcim wuxuu ahaa jiray dakara lii, aniga inuu ii sheegay dikran, sheegiduu ii sheegay, min xadiisihi, xadiiskiisii wax iiga sheegay, Moxamed ibnu Jubayr xadiiskiisii uu wax iiga sheegay. Fandalaqtu waan tegey, fandalaqtu waan tegey, waxa dhahaya fandalaqtu waa kuma? Moxamed ibnu Jubayr. Fandalaqtu waan tegey xataa dakhaltu, ilaa aan u soo galay calaa Maalik ibni Aws ayaan u soo galay. Fasa'altuhu, Maalik ibnu Aws ayaan xadiiskii la ii sheegay ayaan weydiiyey. Faqaala Maalikun, Maalik ibnu Awsa wuxuu yidhi: indalaqtu waan tegey xataa adkhula calaa Cumara, ilaa Sayd Cumar aan u soo galay. Id wakhtigaasa ataahu, Sayd Cumar waxaa u yimid xaajibuhu ay khaadimuhu, qofkii khaadimka ahay oo albaabka u taagnaa kaasaa yimid, yarfa'u, Yarfa la dhihi jiray khaadimku. Faqaala markaasu wuxuu yidhi kii bawaabka ahay oo khaadimka ahaa: hal laka Cumarow raqbatun, raqba ma kuu sugnaatay oo ma danaynaya fii Cuthmaana wa Cabdiraxmaan wa Zubayri wa Sacdin yasta'dinuuna, xaalay idan weydiisanayaan, dadkaasaa albaabka jooga, ma soo daayaa, dan maka leedahay inaan soo fasaxo? Qaala sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: nacam, soo daa. Faadina lahum, Sayid Cumar dadkii marka waa u idmay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi sheekhii xadiidka waday waa Maalik bnu Awse, Maalik bnu Awsa wuxuu yidhi: fadakhaluu, waa soo galeen, wa sallamuu, way salaameen Sayid Cumar iyo ahalkiisii. Fajalasuu, dadkii marka way fadhiisteen, waa Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan iyo Zubayr iyo Sacdi, meeshii fadhiisteen. Uma labitha, xadiiskan sidan isagoo u dheer Bukhaari in badan uu soo celceliyo waan soo marnay. Uma labitha, wuu nagaaday, Yarfa'u, khaadimkii Yarfa la dhihi jiray, qaliilan zamanan qaliilan, wax yar uu nagaaday. Faqaala licumar, Sayid Cumar wuxuu ku yidhi khaadimkii: hal laka raqbatun fii Caliyin wa Cabaas? Cali iyo Cabaasa haddana albaabka taagane, wax raqbaayo wax dana makaleed ma soo fasaxaa? Qaala sayidunaa Cumar: nacam. Faadina lahuma, Sayid Cumar labadoodii uu idmay, soo galuu yidhi Cali iyo Cabaas, waa wiil iyo adeerkiisa. Falamaa dakhalaa, markay soo galeen, sallamaa, waa salaameen Sayid Cumar, wajalasa, waa fadhiiseen. Faqaala Cabaas wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, iqdi beynii wa beyna haada, aniga dhexdeeda iyo ninkan dhexdiisa kala xukumuu yidhi. Cabaas oo adeeraa dhahaya, ninkan iyo wiilkayga Cali na kala xukum. Waxaa markaa doonayaan yacni xoolihii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ka tegey iyo beerihii iyo rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu ka tegey in lagu wareejiyey rabaan, miiraas ahaan, dhaxal ahaan ayay markaa doonayaan. Faqaala rahdu, jamicii meesha fadhiya markaa waxay yidhaaheen Cuthmaanu iyo wa asxaabuhu ah rahdiga Sayid Cuthmaan asxaabtii ayaa waxay yidhaaheen: yaa amiira almu'miniin, iqdi baynahumaa wa arix axadahumaa min alaakhar. Amiir almu'miniinoo dhexdooda kala xukum, midkoodna midka kale uga raaxee, way ishaystaane bal xoogaa kala daawee. Faqaala Cumaru, sayidunaa Cumar wuxuu yidhi: itta'iduu, tartiibsada, isdejiya, anshudukum billaah, ilaahaan idinku su'aala, Aladii allahaasoo bihi allaha taquumu asamaa walardu, samaday ardadu ay awooddiisa ku taagan yihiine. Hal taclamuuna, ma og tihiin, anna rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, qaala inuu yidhi: laa nuuratu, annaga nalama dhaxlo, maa iyoladii kii tarakna aan ka tagnana waa sadaqa. Ilaahan idinku dhaariya, xadiiskaa ma ogtihin inuu nabigu sidaa u yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Oo annaga haddaan ambiyo iyo rusul nahay nalama dhaxno, hantida aan ka tagnana waa sadaqo. Yuriidu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama nafsahu, asagaana iskula jeeda rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala rahdu, jamaacadii meesha fadhiyay waxay yidhaheen: qad qaala daalika, hadalkaas waa yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam wabaaraka caleyh. Faaqbala Cumaru calaa Caliyin wacabaas, Sayidina Cumar wuxuu qaabilo ku jeestay Sayid Cali iyo Cabaas uu ku jeestay. Faqaala, markaasu wuxu yidhi: anshudukumaa billaah, ilaah idinku su'aalaah, hal taclamaani, ma og tihiin, anna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala dalika, xadiiskaa inuu yidhi, xadiiskaas ma og tihiin? Qaalaa, waxay yidhaaheen: qad qaala dalika, xadiiskaas nabigu waa yidhi sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa innii uxadithukum, waxaan idinkaga sheekaynaa marka, can hada alamri, can hada sha'ni, sha'nigan beerahan nabigu ka tegey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh arrimahoodaan idinkaga sheekaynaa. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaa rasuulku, kaana ilaahay wuxuu ahaa jala jalaaluhu qad khasa rasuulahu, ilahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku khaas yeelay fii haada kan kaasoo almaali maalka bishayin shay uu uga khaas yeelay, waa fey uu ula jeedaa, maalkii feyga ahaa nabigaa si gaara u lahaan jiray. Lam yucdih nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh maalkaa feya axadan, lam yucdi ilaahay hi maalkaas feya axadan, axad ma siinin, axadkaasoo hayrahu, rasuulka hayrkiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: wamaa afaa'a allahu, wixii ilaahay ku soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam uu ku soo celiyey, minhum, gaalada xaggoodana ilaahay uu ka soo celiyo maalkii ah, famaa awjaftum, ma adnaan gulfin, calayhi maalkaas ilaahay uu soo celiyey, min khaylin, fardo kuma adnaan gulfin, walaa rikaabin, geelna kuma adnaan gulfin, ilaa qowlihi tacaala, qowlka ilaahay laga gaaro, qadiirun ilaahay uu yidhaha jala jalaaluhu. Fa kaanat haadihi, amwaashani marka waxay ahaatay, khaalisatan, mid saafi u ah, lirasuuli illahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam saafi u ah ayay ahaan jirtay. Wallahi ilaah baan ku dhaartaahe, maxtaasahaa, amwaashaas nabigu sala allahu aleyh wasalam ma uusan kooban, duunakum, idinka sokadiinna. Intuu nabigu sala allahu alay iyadoo ilaahay ku khaas yeelay oo haddana kulli uu amwaasha naftiisa uu ku khaas yeeli karo ayuu haddana idiin qaybin jiray, uu idin siin jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walasta ahara, rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam ma khaas yeelan bihaa amwaasha calaykum, walasta ahara, ma uusan dooran nabigu sala allahu aleyh wasalam bihaa amwaashaas calaykum, dushiinnana qof kale kama doorin rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo anaa keligay dooranayo idinka idin siin maayo ma uusan dhihin, iyadoo ilaahayna sharci u siiyey maalka fey-a. Laqad acdaakumuuhaa, rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xoolahaas waa idin siiyey, wabahahaa, xoolahaasna rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa faafiyey, fiikum, dhexdiinnuu ku firdhiyey, intaasoo xoolahu rasuulku idinku firdhiyey oo uu idin siiyey, xataa intii uu firdhiyey baqiya minhaa min alamwaal, xoolihii, haadalmaalu, maalkan uu ka soo haro uu ka baaqi noqday. Fa kaana rasuulullah, rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ahaan jiray yunfiqu calaa ahlihi, ahalkiisa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu nafaqayn jiray nafaqata sanatihim, ahalka sanadooda, sanadaas nafaqadooda uu siin jiray, min haadaa, kan xaggiisuna ka nafaqayn jiray, kaasoo almaali, maalka. Waana maxalu shaahidka Bukhaari markuu dhahayay baabu xabsi rajuli quuta sanatin calaa ahlihi, xadiiskaa dheer ayuu sheekhu uu deliishaday. Uma markaa kabacdi yaahudu rasuulku sala allahu wasalam mubaarak aleyh wuxuu qaadi jiray maa ayoladii kii baqiya soo haray oo min anafaqati, nafaqada wixii ka soo haray, fayajcaluhu, baaqigaas wuxuu yeeli jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh majcala maalillaah, maalka ilaahay makaanu yeeliddiisa ayuu yeeli jiray, limasaalix almuslimiina loola jeeda, wixii masaalixulmuslimiin ah, wixii baaqiga ah ayuu ku soo iibin jiray, hubkii iyo fardihii lagu dagaalamayey iyo ciidanka saanadoodii iyo waxaasuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh u isticmaali jiray. Facamila bidaalika sha'ni, sha'niga aan soo sheegay, rasuulullahi, rasuulka ilaahayaa ku dhaqmay, xayaatahu muddata xayaatihi, intuu noolaa saasuu maalka ku wadi jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Anshudukum allah, ilaahaan idinku su'aalahay, hal taclamuuna daalika, sha'nigaa ma ogtin, saas inuu nabigu ku dhaqmi jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ma ogtin? Qaaluu nacam. Qaala licaliyin wacabaas wuxuu ku yidhi: anshudukumaa billaah, ilaah idinku su'aalaahe, hal taclamaani daalika, sha'nigaa ma ogtihin? Qaalaa nacam. Uma tawafa allahu nebiyahu, nabigiisa ilaahay waa oofsaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala Abu Bakrin, sayiduna Abubakra wuxuu yidhi: ana anigu weliyu rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka caleyh weligiisii anaa ah, anaa naa'ibkii iyo wakiilkii rasuulkaa sala allahu aleyh wasalam, khaliifatu rasuulillaahi anaa ah. Faqabadahaa ay tilka alamwaal, xoolihii waxaa gacanta ku dhigay Abubakaraa gacanta ku dhigay xoolihii nabigu ka tegey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Facamila sayid Abubakar fiiha fii tilka alamwaal, xoolaha, bimaa shaygiyuu asna ugu camal falay, shaygaasoo camila bihi maagaas fiiha fii tilka alamwaal, xoolahaas rasuulullah, Rasuulka ale sala allahu wasalam mubaarak caleyh si ugu dhaqmi jiray waddadii uu maray isaguna sayiduna Abubakar. Wa antumaa adinkuna labadiinnan, waa Sayd Cali markaa iyo Cabaas ula jeedaahe, xiina idin wakhtigaa, xiina id kaana camila Abubakrin, Abubakar markuu xoolaha sidaas ugu dhaqmayey oo waddadii nabiga uu raacay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, tascumaani waxaad sheeganayseen khabarkii halkaas ah. Jumladani jumlo muctarida wey, waa aqbala soo kala dhex gashay. Wa antumaa labadiinnana xiina idin wakhtigaa Abubakar xoolaha saa uula dhaqmayey, tascumaani waxaad sheegan jirteen anna Abaabakrin Abaabakar kada wa kada, saas saas inuu sameeyo, yafcalu kada wa kada, Abubakar saas saas inuu samaynayo ayaad adinkuna sheegan jirteen. Oo maxaa loola jeedaa? Bimacnaa manacakumaa miiraahakumaa. Markuu Sayd Abubakar sida saxdaa xoolaha u maamuli jiray, waxaad sheegan jirteen dhaxalkeenniyuu noo diiday Abubakar. Oo eeddana waa jiri jirtay, aniga iga bilaaban mayso eeddan aniga aad igu eedaynaysaan. Xilligii Sayd Abubakarna waad ogtihiin oo saasaad ku eedayseen oo waxaad dhehayseen dhaxalka muuna siiyo. Wa aqbala markaas kabacdi wey jumlada muctaridada ah. Wa aqbala wuxuu soo qaabilay markuu hadalkaa sheegayay Sayd Cumar calaa Caliyin wa Cabbaasin, Cali iyo Cabbaas oo hadalka ula jeedaa uu soo qaabilay. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, annahu Sayd Abubakar fiiha fii tilka alqadiya, qadiyadaasi sida uu ku dhaqmay, saadiqun inuu run ka sheegay, baarun inuu baarinimo uu ku sameeyey, raashidun inuu hanuunsanaa, taabicun lilxaqi, xaqa inuu raacay ayaan qirahay. Uma tawafa allahu Abaa Bakrin, Abubakr ilahi waa oofsaday. Faqultu waxaan idhi markaas: ana weliyu rasuuli illahi wa Abi Bakrin, rasuulka ale sala allahu alay wasalam Abubakar anaa weligoodii ah. Faqabaltuha ay tilka alamwaal, xoolahaasaan gacanta ku dhigay, sanatayni 2 sano, acmalu xaalan ku camal falayo fiiha xoolahii amwaashii bimaa iladii kii camila rasuulullah, rasuulka alle uu ku dhaqmay sala allahu alayh wasalama oo Abuubakrina uu ku dhaqmay. Uma ji'tumaanii, haddana anigaad ii timaadeen, walxaal kelimatukumaa kelimadiinnu waaxidatun mid ay tahay oo dhaxaldoon aad tihiin, adinkoo isku kelime ah ayaad ii timaadeen, wa amrukumaa sha'niguununa jamiicun uu yahay mid midaysan. Ji'tanii waa ii timid adiga, Cabbaasuu ku hadal qabsanaya marka, tas'alunii xaal aad i su'aalanayso Cabbaasow nasiibaka nasiibkaagii min ibni akhiika, walaalkaa wiilkii uu dhalay xaggiisa xaal nasiibka uu ka ahaaday. Walaalkii wiilkiisaa dhaloo nabiga adeeraan u ahay, adeerniman ku dhaxlaahay, wax isii ayaad ileedahay. Wa ataa haadaa kan oo Sid Calina waa yimid, yasalunii xaal uu i su'aalayo nasiiba imra'atii, islaantiisii nasiibkeedii, min abiihaa aabbaheed xaggiisa xaal nasiibka uu ka ahaaday. Islaanta waa Faadima ula jeedaa. Faadimo maalkii ay rasuulka sala allahu wasalam wabaarak caleyh ka dhaxashay asna isii uu leeyay. Faqultu waxaan idhi: in shi'tumaa haddaad doontaan dafactuhu maalka ilaykumaa labadiina waa idin dhiibaa, calaa shardi waxaan idinkugu dhiibaa laakiin anna calaykumaa dushiinna waxaa ahaaday cahd Allahi, ilaahay ballankiisii, wa miihaaqahu, ilaahay ballankiisii la adkeeyey, latacmalaani inaad ku dhaqmaysaan fiiha fii tilka alamwaal xoolaha bimaa shay inaad ugu dhaqmaysaan shaygaasoo camila bihi shayga rasuulullahi uu ku dhaqmi jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, oo inaad nabiga sala allahu wasalam wbaarak caleyh ahladiisana aad ka nafaqaynaysaan, wixii soo harana masaalixulmuslimiin oo aadnaan dhexlaynin. Ballankaasaan idinkugu dhiibay hadda ka hor. Wa bimaa shayna aad kugu dhaqmaysaan shaygaasoo camila bihi shayga fiiha fii tilka alamwaal xoolaha Abubakrin uu kula dhaqmay. Wa bimaa shay inaad ugula dhaqmaysaan shaygaasoo camiltu bihi shaygaas anugu fiiha fii tilka alamwaal xoolaha aan ugu dhaqmay mundu wakhti laga bilaabo wulliituhaa lay weli siiyey, xoolahaas weli la iiga dhigay. Wa ilaa haddii kale waxaan idin idhi falaa tukallimaanii ha ila hadlinina fiiha fii tilka alamwaal xoolahaas ha igala hadlina, hadda ka hor saasaan idin idhi. Faqultumaa waxaad tidhaaheen hadda ka hor idfachaa dhiib xoolaha ilaynaa annaga noo dhiib bidaalika shardi, shardigaas noogu dhiibaan ku dhahay. Fadafactuhaa xoolihii waa dhiibay ilaykumaa labadiinanaan idin dhiibay bidaalika shardi, shardigaasaan idinkugu dhiibay. Anshudukum billaah, ilaah idinku dhaariyaa, hal dafactuhaa xoolahaas hadda ka hor ilaykumaa ilayhimaa labadooda ma u dhiibay bidaalika shardi? Waa Sayd Cali iyo Cabaasi, hadda ka hor ma u dhiibay? Faqaala rahdu, jamaacadii meesha fadhiyey waxay yidhahdeen: nacam, markhaati annaga ka hadda ka hor inaad gacanta u gelisay xoolihii oo shardigaan aad gacanta ugu gelisay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Maalik, Maaligii xadiiska warinaya weye, faaqbala markaasuu wuxuu qaabilay ku jeestay haddana Sayd Cumar calaa Caliyin wa Cabaas. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: anshudukumaa billah, ilah idinku su'aalaaya, hal dafactuhaa xoolaha ilaykumaa labadiina ma idin dhiibay bidaalika shardi? Qaala nacam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: afatalmisaani minii, aniga ma waxaad iga dalbaysaan qadaa'an qado iyo xugun, xukunkaasoo hayra daalika almadkuur, xukunkii hadda ka hor aan idiin sheegay wax ka bedelan, ma dhaxalan u bedelnaa? Marka hadda ka hor xoolaha gacantan idiin geliya ma dhaxal ha loo bedelaad leedihiin? Fawalladii allihiyaan ku dhaartaa biidnihi idankiisa taquumu asamaa walardu ay ku taagan tahay, laa aqdi anugu ma xukumayo fiiha fii tilka alamwaal qadaa'an xugun, xukunkaasoo hayra dalika almadkuur kaa la soo sheegay hayrkiisa, xataa taquuma saaca, saacadda qiyaamaha ilaa ay ka kacdo, wallahi xukunkaa inaanan bedelayn. Fain cajaztumaa haddaad caajisteen Cali iyo Cabaas haddaad tihiin canhaa can tilka alamwaal.
Xoolahaas inaad shuruuddii aan idinkugu dhiiba aad ku maamushaan haddaad ka caajisteen, fadfacaahaa, xoolahaas marka dhiiba oo aniga igu soo wareejiya, fa ana akfiikumuuhaa, anaa idinka kaafinaya xoolaha oo shuruuddii ku maamulaya. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: walwaalidaatu, haweenkii wax dhalay, yurdicna, ha nuujiyaan, awlaadahunna, carruurtoodii ay dhaleen ha nuujiyaan. Ya, maxaa ka sokeeya? Ya, baab ah. Ya, baabu nafaqati almar'a idaa qaaba zawjuha. Amuu gadaal ka dhigay hadda, aniga gadaaluu iga dhigay, kaas noo soo socda, kanuu iisoo hormariyey baab alwaalidaat. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: walwaalidaatu, haweenkii wax dhalay, yurdicna, ha nuujiyaan, awlaadahunna, carruurtoodii, xowlayni, 2 sano ha nuujiyaan, labadaas sanoo kaamilayni ee dhammaystiran. Liman araada an yutima aradaaca. Wa cala almawluudi lahu, ruuxii wax loo dhalay waa ninkii, dushiisa waxaa ah risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, carruurtaa labiskoodii iyo biilkoodii. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wa cala almawluudi lahu risquhunna, carruurtaa markaa loo dhalay risqigoodii iyo wakiswatuhunna, owlaaddii labiskoodii, bilmacruuf, macruuf inuu markaa ku irsaaqo, macruufna uu ugu labiso isagaa lagu leeyahay. Ilaa qowlihi tacala, qowlka Ilaahi laga gaaro jala jalaaluhu: waataquu llaha waaclamuu ana Allaha bima tacmaluuna basiir, ilaa laga gaaro. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: wa xamluhu, xamlu lwaladi, waladka xambaaridiisii muddadii uurkiisii, iyo wa fisaaluhu, naas goyntiisii waladkii xilliga naaska laga jarayo, haddii laysku daro, 30 shahran, 30 bilood wey. Leanna waxaa weeye radaaca dhammaystiran waa 2 sano. 2 sano marka 24 bilood wey, loo geeyey aqalu muddati alxamli. Muddatulxamli tii ugu yarayd waa 6 bilood, haddii lagu daro waxaa weeye 30 bilood, 30 bilood saasaa loola jeeda. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: wain tacaasartum, haddaad iscuslaysataan, raggii iyo haweenkii isqabay haddaad iscuslaysataan, oo haweenaydii ay tidhaaho anigu waxaan ku nuujinaa carruurkan aan dhalay ujro, ujro intaas la eg, la xaqay u leedahay inay tidhaahay ujro intaas la egaan ku nuujinaa, ninkiina uu leeyahay ujradaa intaa ka yaraan doonahaya uu leeyahay, oo culayskaa iyo murankaasi yimaado, fasaturdicu, waxaa nuujinaysa, lahu lilwaalidi, waalidkii cunuga waxaa u nuujinaysa, ukhraa, haweeney kale. Haweeney kale ujraha ku siiyo, lacag ha ku siiyo, tii qarashkeedii hadduu ka bixi waayo iyaduna inay yarayso ay diidday. Wa qaala taala jala jalaaluhu wuxuu yidhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, waasacnimada qofkii u saaxiibka ahaa, min sacatihi, waasacnimadiisa qadarkeeda ha ka bixiyo, intii hanti Ilaahay siiyey ahalkiisa nafaqadiisii ha ku nafaqeeyo. Waman shaksigii, shaksigaasoo qudira calayhi risquhu, risqigiisii lagu ciriiriyey, falyunfiq mima aataahu Allah, wixii Ilaahay uu siiyey ha ka bixiyo qofkii risqiga ciriiri uu ku hayo. Ilaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay laga gaaro jala jalaaluhu: sayajcalu Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culayska bacdi, yusran, fudaydaa Ilahay yeeli doonaa. Qaala Alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Yunusu, Yunus bnu Yaziid Alayli wuxuu ka wariyey can Zuhriyi: naha llaahu, waa Imaamu Zuhri qowlkiisii, min qowli Zuhri, naha llaahu, Ilaahay wuxuu reebay, an tudaara waalidatun, haweenaydii waalidada ahaa inay dhibto. Tudaarira ayaa laga keenay oo yacni waxaan ka macnaynaynaa musama, tudaarira oo musamo ah. Nahallaahu, Ilaahay wuxuu reebay, an tudaara waalidatun, haweenaydii waalidada ahaa inay dhibto, azawja, ninka inay dhibto, biwaladihaa, bisababi waladihaa, waladkeeda sababteeda inay ninkii ku dhibto ayaa Ilaahay nahyiyey. Wadaalika sha'niga dararku qaabkay u dhibaysa waxaa weeye an taquula alwaalidatu, waalidadii waa inay tidhaa, haweenaydii carruurka dhashay, lastu, anigu ma ihi, murdicatahu, mid nuujinaysa ma ihi inay tidhaa, carruurkii maba nuujinayo inay tiraa. Walxaalna ay tiraa ma nuujinayso, hiya iyadu amhalu ay tahay mid wanaagsan, lahu lilwaladi, waladkii ay u wanaagsan tahay, ghidaa'an min ghidaa'in, xagga quudka, ilaa caanaheeda caano lamida ma jiro oo waladka uu nuugaye. Wa ashfaqu ay tahay mid dhimrin badan calayhi, waladka mid u dhimrin badan ay tahay, wa arfaqu ay tahay mid u naxariis badan oo u dhimrin badan, bihi bilwaladi, waladka, min hayrihaa, hayrkeed ay uga dhimrin badan tahay. Wuxuu yidhi Zuhri: falaysa lahaa, haweenayda waalidadaa ma lahan oo xaq uma lahan, an ta'baa, inay diiddo oo radaaciyo nuugmadii ay diiddo cunuga inay nuujiso, bacda an yucdiyahaa, zawjku markuu haweenaydii siiyey ka bacdi, min nafsihi, naftiisa uu ka siiyey, maa shay uu ka siiyey, shaygaasoo jacala Allaahu, Ilaahay.
Calayhi cala zawj, ninkii dushiisii wixii xuquuqahoo lagu lahaa haddiiba uu iska bixiyey, iyadu xaq uma lahan inay diiddo, xaq inay diiddo, yacni carruurkii ma nuujinayo ay tidhaaho, xaq uma lahan uu yidhi. Waa Imaamu Zuhri madhabkiisii. Ama Imaamu Shaafici madhabkiisu wuxuu leeyahay haweenaydu xaq way u leedahay inay tidhaaho carruurka kuma nuujinayo, haddii kale qarash igu sii, xaq way u leedahay inay tidhaaho. Wuxuu yidhi marka walaysa lilmawluudi lahu, waa Imaamu Zuhri hadalkiisii, ruuxii wax loo dhalay waa zawjkii, asaguna xaq uma lahan an yudaara inuu dhibo biwaladihi, bisababi waladihi, carruurka uu dhalay sababkiisa, waalidatahu, waladka waalidadiisa inuu ku dhibo isaguna xaq uma laha, oo fa yamnacahaa waalidadii uu u diido an turdicahu inay nuujiso, iyadoo dalbanaysa oo dhehaysa war qarash la'aan anaa kuugu nuujinaye keen, inuu islaan kale u geeyo isaguna xaq uma lahan. Diraaran dhibna uu dhibo lahaa zawjadii uu dhibayo, dararkaasoo yantahi gaarsiinaya ilaa hayrihaa, ilaa irdaaci hayriha, hooyada hayrkeed nuujinteedii gaarsiinaya, inuu iyadii xoog inta uga qaado uu yidhaaho iyadoo dhahaysa war anugu qarash ma doonayo, qarashna kaama rabo, carruurka anaa nuujinaya keen, inuu qasab uga qaado xaq uma lahan, yidhi Imaamu Zuhri. Falaa junaaxa calayhimaa, zawjkiiyo zawjadii dushoodii dembi ma ahaanin uu yidhi Zuhri, an yastardicaa inay nuugmo dalbaan haweeney kale iyagoo raalli ah oo isku qanacsan. Hadday haweeney kale cunugii ay noo nuuji yidhaahaan kuma dembaabayaan uu yidhi Zuhri, can diibi nafsin bacda diibi nafsin, can diibi nafsi alwaalidi waalwaalidati bacda diibi nafsi alwaalidi waalwaalida, zawjkii wax dhalay haweeneydii wax dhashay naftooda diib noqoshadooda ka bacdi, hadday labadooda isku qanacsan yihiin markaa haweeney kale noo nuuji way dhihi karaan. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu, fain araadaa, zawjkii iyo zawjadii isqabay hadday doonayaan fisaalan naasgoyn, carruurka in naaska laga gooyo, can taraadin bacda taraadin, isku raalli noqosho ka bacdina in naaska laga jaro hadday raalli ay ku noqdaan, taraadigaasoo minhumaa labadoodii xaggooda ka ahday labadii waalid, wa tashaawurin bacda tashaawur, wadatashi ka bacdi hadday doonayaan naaskii in laga jaro intaan labadii sane la gaarin ayay raalli isaga yihiin in naaskii laga jaro, falaa junaaxa calayhima, labadooda dushooda dembi ma ahanin, bacda an yakuuna daalika sha'nu, sha'nigaas naas nuujinta naaska laga jarayo, alfaslu fasligaa lagu samaynayo naaska laga jarayo markuu ahaado ka bacdi, can taraadin raalli noqosho ka bacdi markuu ahaado, taraadigaasoo minhumaa labadii waalid xaggooda ka ahaaday, wa tashaawurin bacda tashaawur, wadatashi ka bacdi. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu, fisaaluhu wa fisaaluhu, goyntiisiiyo xilliga naaska laga goonayo, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, ay fidaamuhu ayaa loola jeedaa naas goyntiisa, waa tafsiirun lilfisaal, fisaalka macnaha loola jeedo waa bimacna alfidaamu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, baabu nafaqati almar'ati idaa qaaba canha zawjuha. Baabkan waa baabku idiin soo hormariya. Haadaa midkani baabu xukmi nafaqati almar'ati, haweeneyda nafaqadeedii, nafaqadaa xukumkeedii ayuu u baabya, idaa wakhtigiina ugu xuguma qaaba canhaa islaanta zawjuhaa ninkeedii uu ka maqnaado. Wa nafaqati alwaladi, wa baabu xukmi nafaqati alwaladi, carruurta nafaqadoodii, waa ismuljinsi yaqacu cala almufrad waalmuhanna waaljamci, saddexda waa loo isticmaali karaa. Haadaa midkani baabu xukmi nafaqati almar'ati, haweeneyda nafaqadeeda, nafaqadaa xukunkeeda ayuu u baab yahay, idaa wakhtigiina u xuguma qaaba canhaa haweeneyda zawjuhaa ninkeedii uu ka maqnaado. Wa nafaqati lwaladna waa u baab, wa xukmu nafaqati alwalad, carruurta nafaqadoodii nafaqadaa xukunkeedina waa u baab. Halkan wuxuu doonay sheekhu inuu uga hadlo haweeneyda haddii ninkii uu safar ka galo oo ninkii uu ka maqan yahay, yaa nafaqaynaya? Ilaa infaaqii isaguu waajib ku ahaa, isagiina waa baxay, yaa nafaqaynaya? Dee haddii maal uu meesha yaallo, ninku uu maal meesha uga tegey, maalkay nafaqadii ay ka qaadan, iyadoon ku xadgudbaynin, iyadoon ku xadgudbaynoo dee wax ka badan aan maalkii aan ka qaadanaynin nafaqadeedii, ciriirina aan isgelinaynin. Sharcigu wuxuu u fasaxay inay maalkii yaallay waddanka inay isku nafaqayso iyada iyo ahalkeedii. Waa mas'alada Imaamu Shaafici uu ku tilmaamay mas'alatu dafari bilxaqi, waa xaqaagii oo aad ku guulaysatay, masalatu dafari bilxaqi, masalada Imaamu Shaafici uu ku tilmaamay. Haddii markii magaaladii maal uusan u oolna oo ninkii uu iska safray, see la yeeli? Tuxasilu xaqahaa bilxaakim, xaqeedii waxay ku raadsanaya qaali hadduu jiro, qaaligaasaa meel u saaraya, marka isagayna deyn ku noqonay. Hadhow markuu waddanka soo galo ayaa qaaligu leeyahay intaasaa kuu taala, iska bixi. Marka masaladaasuu sheekhu ka hadli doonaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala, xadathana Ibnu Muqatil, Maxamed ibn Muqatil Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullah Marwazi, qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziid Alayli can Ibn Shihab Zuhri, qaala akhbaranii Curwatu ana Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha, jaa'ad Hindu bintu Cutba timid.
Faqaalad markaasi waxay tidhi Hindo: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, ina Abaa Sufyaan rajulun misiik, waa nin gacan hayn badan, macnaa bakhiilow, nin gacan hayn badan weeye oo gacantiisu aysan jilacsanayn oo maalka aanna siinaynin. Fa hal calaya, dushayda, xarajun, dembi ma ahaaday, an cudima, inaan quudiyo, min aladii maalkii lahu Abuu Sufyaan u sugnaaday, ciyaalanaa, ciyaalkeenna inaan ka quudiyo maku dembaaba? Maal uusan i ogeyn, ilaa waxbana si wax nagu filanna siin maayee, maal uusan i ogeyn haddaan ka qaato maku dembaabayo oo carruurtii markaa aan ku biilo? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa ilaa bilmacruuf maahan, laakiin waa inaad macruuf yacni ku qaadatid, kuma dembaabaysid, laakiin laa ta'khudii, maalka ha qaadin, ilaa bilmacruuf, macruuf inaad ku qaadayso mooye si kale ha u qaadin. Masaladan marka Imaamu Albukhaari wuxuu uga qiyaas qaatay Abuu Sufyaan markaas xaadir uu ahaayo, safar kuma uusan jirin, laakiin waxay ku tilmaantay haweeneyda saxaabiyada misiig inuu yahayo wax ku filan inuusan siinayn. Maxaa looga qiyaas qaatay? Masalatulghaa'ib uu uga qiyaas qaatay. Masalatulghaa'ibna waa la mid. Ninkii hadduu maqan yahay, maalkiina magaalada uu yaallo, maalkii magaalada yiilay islaantu way biilan kartaa iyadoon ku xadgudbayn, taasuu uga qiyaas qaatay sheekh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Muusa Albalkhi qaala xadaثana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani can Macmar bn Rashid Albasri can Hamaam, wa Hamaam ibnu Munabih, mar hadduu Abu Hureyre ka qaaday, qaala: samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu waslm wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday nafaqayso, min kasbi zawjiha, ninkeedii wixii uu soo shaqeeyey, kasbiga oo bimacnaa maksuub, wixii uu soo kasbuu soo shaqeeyey hadday wax ka bixiso, can gayri amrihi, amri zawjiha, ninka amarkiisa amarkaa la'aantiisna ay bixiso, falahu, zawjkii wuxuu leeyahay, nisfu ajrihi, zawjkaas ajirkiisii, ajirkaa niskiisii ayuu zawjku iska leeyahay. Xadiiska macnihiisa horena waan u soo qaadanay ulajeeddada laga leeyahay, leanna waxa weye rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi haweenaydu haddii ninka maalkeedii ay wax ka bixiso ayadoon ka amar qaadan, ay maalkii guriga yiilay ay wax ka bixisay, ajirkii nisuu ku leeyahi yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ishkaalka xadiiska marka meesha uga jiro waxa weye uu ka imanayo, maba ka fasax qaadana, see ajir uga heli? Macnahana horaanu usoo tilmaanno, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa fahimat min qaraa'ini xaalihi annahu yardaa bidalik. Fahimat min qaraa'ini xaalihi, ninka dabeecadiisa inta daraasaysay ayay waxay og tahay oo ay fahamtay maalkan uu bixinayo inuusan wax mushkilaa ka qabin ayay og tahay. Maalkii marka isagoon amrin ay og tahay, laakiin raalli inay ka tahay, ayay maalkiisii wax ka bixisay. Waxaas ay bixisay isaguna ajri ku yeelana, nisful ajri ku yeelan, waana idan la'aantiisay ku bixisay. Xadiiska macnihiisa saasaa loola jeedaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu camali almar'ati fii beyti zawjiha. Haadaa midkani baabu xukmi camali almar'a, islaanta shaqadeedii, shaqadaa xukunkeedii ayuu u baab yahay, fii beyti zawjihaa, ninkeeda, ninkaa gurigiisa ay ka shaqayso xukunkeedii ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekhu meesha inuuga hadlo waxaa weye haweeneyda sharcigu muxuu ka qabaa inay guriga ka shaqayso? Guriga shaqada ay ka qabanayso ma waajibay ku tahay mise waajib kuma aha? Min aldaxni waalkansi waalghasli waalcajni. Waxay samaynaya daxni, raashinkii maaragtaa tumi, raashinkii waa shiidi, waalkansi xaaqiday samaynaya, gurigii xaaqi, waalghasli dharkii ninkay u dhaqi oo dharkii u meeri, waalcajni cajiiniday sameeya, muufadii iyo maaragta canjeeladii iyo waxbay u cajiimi. Masaladaas waxaasi waajib miyay ku yihiin guriga inay shaqadaa ka qabato mise waajib kuma aha? Shaqadaas inay ka qabato guriga waajib kuma ahan haweeneyda. Waxay dhihi kartaa ay xaq u leedahay shaqadan qofkuu qabta keenso, xaq way u leedahay, laakiin haddana waxay ka mid tahay min baabi almucaasharati bilmacruuf, inay si ixsaana ugu samayso ayaa wanaagsan oo ajira iyaduna ka heli zawjkeedii khidmada ay u khidmaynayso oo sariirtii ay u firaashayso oo gurigii ay u xaaqayso oo dharkii ay u mayrayso, min baabi almucaasharati bilmacruuf, lakin waajib kuma aha. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna مسدد بن مسرهد البصري قال xadaثna yaxya القطان عن شعبة قال xadaثnي الحكم بن cutaybة عن ابن أbي ليلى Cabdiraxmaan kiyo Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla الكوفي قال xadaثna caliyu أna Faadima bintu rasuuli الlah sala allahu وsلم وbaaraka caleyh atat الnabiya, nabiga u timid, tashku ilayhi, xaal nabiga ay uga sheeganayso, maa shay ay ka sheeganayso, shaygaasoo talqaa ay la kulmayso, fii yadiha, gacanteeda dhexdeeda ay kala kulmayso, min araxaa, shiididda ah. Rasuulka Ilaahayo, waxaan wax ku shiidayo, gacanteedaan wax ku shiidaa, dhibaata ay haysa. Wa balaqahaa, Waxaana Faadimo soo gaaray annahu sha'niye jaa'ahu rasuulka sala allahu alay wasalam raqiiqun, addoon inuu u yimid, addoommo fara badan in nabiga loo keeno. Marka waxay rabtaa khaadim inuu nabigu siiyo sala allahu alay wasalam oo hawshaa ka qabta. Falam tusaadifhu, ma aysan waafaqinoo ma helin rasuulkii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fadakara dalika sha'na, sha'nigaas waxay u sheegtay licaaisha. Caaishay tiri fartiintayda gaarsii rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Falamaa jaa'a, markuu rasuulku yimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, akhbaratu rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Caaisha u sheegtay. Qaala Caliyun, Sayd Cali wuxuu yidhi, fajaa'anaa, rasuulku waa noo yimid sala allahu alayh wasalam wabaaraka caleyh, waqad xaal akhadnaa aan qaadanay madaajicanaa, makaanu jiifyaalkeennii, annagoo markaa jiifkii isku diyaarinay uu nabigu guriga noogu yimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fadahabnaa, waa tagnay, naquumu xaalan u istaagayno rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, inaan u istaagnaan doonaynay. Faqaala rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: calaa makaanikumaa uhbutaa, calaa makaanikumaa, booskiina ku sugnaada, waxba ha ii istaagnina, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa jaءa rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, waa yimid, faqacada beynii wa beynaha, aniga iyo gabadhii Faadimo inta noo dhexaysuu fadhiistay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, xataa wajadtu, ilaa aan ka helay, barda qadamihi, rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh lugtiisii, lugtaa qabowgeedii ayaan helay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka calaa badni, calooshayda ayaan ka helay, oo lugta qabowgeedii ayaa dhinaca caloosha iga soo beegmatay lugtii rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yidhi: alaa adullukumaa, maydin tusaa, calaa khayrin mima sa'altumaani, mima sa'altumaa, wixii aad is-su'aalateen wax idinkaga khayr badan? Waa khaadimkii, khaadim guriga ka kaafiya shaqada Faadumo ka kaafiya, wax ka khayr badan ma idin sheegaa, uu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Idaa akhadtumaa, haddaad qaadataan, madaajicakumaa, jiifyaalkiina haddaad qaadataan, ow aaweytumaa, ama aad u dumantaan, ilaa firaashikumaa, firaashkiina aad u dumataan, fasabbixaa, tasbiixsada, 33, 33 goor wardigaa akhrista, waxmadaa 33, 33 goorna Ilaahay u mahad celiya, wakabiraa 34, 34 goorna takbiirsada. Fa huwa, dikrigaas Ilaahay ayaa khayrun lakumaa min khaadim, khaadim guriga idinkaga shaqeeya dikrigaas iyo tasbiixdaas ayaa idinkaga khayr badan rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Rasuulku oo zaahid iska ahaa wuxuu rabaa gabadhiisana inuu zuhdiga baro, gabadhiisana inuu zuhdiga baro ayuu rabaa rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh uu ku tarbiyeeyo. Dhibkii marka oo yacni Faadima ay la kulmi lahayd dikrigaasuu nabigu ugu bedelay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, dikrigaasaana ka fududaynaya shaqadii. Walidaalika waxaa la yidhaha qofku hadduu tasbiix badan yahay oo dikri uu badan yahay, shaqada dhibkeeda iyo aahaarkeeda wax badan waxaa ka fududaynaya barakatu dikri, dikriga barakadiisa ayaa wax badan ka fududaynaya. Camalkiiba uma arkayba wax dhiba iyo wax mashaqaaba ka soo gaari mayso qofku hadduu dikrigiisu uu badan yahay. Marka xadiiskaasuu u deliishaday Imaamu Bukhaari mas'aladii oo haweentu hadday ninka gurigeeda ay ka shaqayso waa min baab alixsaan, ixsaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu khaadimi almar'ati. Haadaa midkani baabu xukmi khaadimi almar'a, haweeneyda khaadimkeedii, khaadimkaa xukunkiisii ayuu u baab yahay. Masalada meesha uga hadlayo sheekhu waxaa weeye haweeneyda in khaadim loo keeno waajib miya? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay haddii haweeneydaas haweenka la midka ah, duruufaha iyo casriga markaa ku hareereysanaya haweenka la midka ah, haddii khaadim loo keeno waa waajib khaadim in loo sameeyo oo guriga uga shaqeeyo. Khaadimo in loo sameeyo waa waajib uu leeyahay Imaamu Shaafici haddii iyadoo kale loo adeego, iyada haweenka la mida haddii loo adeego. Laakiin haweenka iyada la mida haddaan khaadim aysan lahayn oo bii'adaas khaadimba aysan lahayn oo haweenka iyaga la mida khaadim aan loo keenin, khaadimku waajib ma aha. Marka mar walbaba wuxuu bii'ada iyo duruufaha haweenka iyada la midka ah ayay masaladu ay ku xihan tahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Alxumaydiyu wa Cabdullahi bnu Zubayr almashhuur bilxumaydi qala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna qala xadaثana Cubaydullahi bn Abi Ziyaad Almaki samica Mujaahida qaala samictu Cabdiraxman bn Abi Leyla Almaki yuxadiثu can Caliy bni Abi Taalib ana Faadima atat الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh tas'aluhu, Faadima xaal rasuulka sala allahu alيh wasalam khaadiman, khaadim ay su'aalanayso. Faqaala rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yidhi: alaa ukhbiruki, ma kuu sheegaa, maa huwa khayrun laki minhu min alkhaadim, khaadimkii wax kaaga khayr badan ma kuu sheegaahu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Tusabixiina Allah, Ilaahay u tasbiixsanay, cinda manaamika, hurdadaada agteeda, 33, 33 goor, wataxmadiina Allaha, ilaahad u mahad celinay, 33, watukabiriina Allaha, ilaahad u takbiirsanaya, 34. Huma qaala Sufyaan, Sufyaan asaabiq fi lisnaad, markaasuu wuxuu yidhi: ixdaahunna, adkaartaas mid ka mid ah ayaa 34 ah, walaakinii laa adri uula jeeda. Adkaarta mid ka mida waxaan ogahay sheekhaygu inuu igu sheegay 34 goor in la akhrinayo.
Laakiin Sufyaan ma xasuusta uu leeyahay midda ay tahay, laakiin riwaayadii horaa noo cayintay midda 34 la akhrinayo. Riwaayadii horaa noo akhriso oo noo sheegto waa takbiirta Allahu akbartada wey 34. Riwaayadkii horaa noo sheegay, laakiin Sufyaan riwaayadiisa wuxuu leeyahay ma ogi mida un 34 oo sheekhu noo sheegay. Wuxuu yidhi marka Sayiduna Cali: famaa taraktuhaa, adkaartaas kama tegin, bacdu amri Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay markuuna amray ka bacdi weligay wardigaas ma aanan dhaafin. Qiila waxaa la yidhi: walaa leylata Sifiin xataa kama tegin miya? Habeenkii adiga iyo Mucaawiya ciidamada badan aad iska hor keenteen oo dagaalka uu jirayo, meydku uu daadsanaa meesha, habeenkaa xataa wardigaa kama tegin miya? Qaala Sayid Cali wuxuu yidhi: walaa leylata Sifiin. Habeenkaas meydku meesha uu daadsanaa oo dagaaladii ugu qaraaraayo Mucaawiya iyo Sayid Cali dhex maray weeye, habeenkaa dagaalka qaraar uu socday xataa wardigii waa akhristuu yidhi. Taasi marka waxay daliil u tahay qofku wixii uu raatib ka dhigtay duruufo kastee soo wajahee adduun soo wajaha inuusan uga tegin mar walbaba, xataa hadduu dagaal iyo meyd iyo wax walba ay jiraan, inuu wardigii uu raatib uu ka dhigtay inuusan markaas mar walbaba uusan ka teginin ayay taasi daliil ay u tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.